Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta anigoo ah Nadre Maxamed Jaamac, waxaan caddaynayaa in aan xisbiga talada haya aan kusoo biiray ee Kulmiye. Waan taageeri jirin, laakiin maanta si rasmiyaan ugu soo biiray. Sababtaan ugu soo biirayna waxa weeyaan, markii aan akhristay, dersay, u fiirsaday barnaamij siyaasadeedkii uu maalintii dhibo soo bandhigay xisbiga Kulmiye, ayaa markaan isu eegay barnaamij siyaasadeedka xisbiyada mucaaradka, wuxuu noqday xisbiga keliya aan isku haleyn karo, dalkana lagu aamini karo, madaxweynena uu ka noqon karo Muuse Biixi Cabdi. Hadda jeer doorashooyinku marka ay doorashooyinku ay la dhigayo, rabshadiyo waxaasaa dhacda. Waxaan doonayaa maanta in aynu ka talino nabadgelyada oo aynu dalkeenna ilaashano. Nabadgelyo Ilaahay ina siiyey, adduunka wax haysta nabadgelyo ma jirto. Qof xisbi waliba natiijada soo baxda inuu ku qalmo, inuu ku qanco ayaan doonayaa. Horumarka ballaaran ee ay dowladdii hore ay samaysay, xisbigii hore, waxaan doonayaa inta hadhayna inuu dhammaystiro xisbiga talada, xisbiga imika cusub ee Kulmiye, New Kulmiye ee Muuse Biixi uu musharaxa ka yahay ayaan doonaynaa inta dambena inuu dhammaystiro, insha Allah. Waxaan haysanaa nabadgelyo ballaaran oo adduunyada ay yar tahay wax haystaaba. Waxaa kaloo aan cabasho usoo jeedinayaan ka cabanaynaa waxa weeyaan labada dowladan jaarkana, Etoobiya iyo Soomaaliya, oo xuduudda dadka degan aada u dhiba, oo dad reer Somaliland ah oo aad ba u dhiba. Taasna waa inaanu ka hadalno oo ay dowladdeenu ka hadasho, dadkeenu ka hadalno. Dadkeenu way dhiban yihiin. Waxaan doonayaa maanta in aynu si lixaad leh aynu dhinac uga wada istaagno nabadgelyada. Doorashadii waxba kamay hadhin, xisbi walbana uu ku qanca natiijada soo hadhay. Burbur iyo dagaal horey ay noo soo daasideen, uma baahnin. Maanta ninka aan dagaalka doonayn ee xisbiga Kulmiye uu ka sharxayay Muuse Biixi, maanta annagu Muuse Biixi baan u aragnay inuu yahay nin mujaahida oo lixilo ah oo dalkana lagu aamini karo.